Dadka degan xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyey in weerar saaka ay ku soo qaadeen koox hubaysan oo ku doodaysa inay leeyihiin dhulka ay degan yihiin dadkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi degan oo warbaahinta la hadlay.
Xaafadda Aadan Saleebaan qayb ka mid ah ayaa saaka weerar lagu qaaday, waxaana weeraray dad shacaba oo markaa waxaanu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay degan yihiin. Saaka markaa cagaf baa la keenay, dad shicibi leeyihiin iyo dad shicibo qoryasita. Xabaale iminka waa arki doontaan, xabaalaha qaybtaa ka mid ah ay haystaan waa la dumiyey. Waxaa la sameeyey oo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydee dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydee guryihii la gilgilay oo maxay ahaydee guryahoodii ku jiro hurdo aan wax balaayo ogeyn. Dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah.
Baan ahay, ciyaalkii waygaga dhaxay gaadhay, odaygayga way ku dhexe gaadhay, aniga way igu dhexe gaadhay, inaga roonalmaadaro xabadda igu dhexe gaadhay iga qabo oo hoosaa ka galay. Marka xaafadda la soo gaadho, nimanka la soo qabto, nimanka layga soo qabto.
Dhulkan la isku haysto hadda dadkayagan ku dacweeya ee meesha tubani dad le maaha.
Maraa ka socda waa duulimaad shicib, dadkana dawladdaa dhulka dejisay, sharci la'aan kumay degin. Daroor dadkani dadkii ka soo guuray qaxoontiga ahaa weeye. Maxamuud Xaashi eega madaxtooyadaa dejiyey. Maxamuud Xaashi haddii aanu meesha dadka sharci la'aan u dejiyena ha u yimaado oo isagu ha ka raro, markaa dadka dhul ha siiyo. Sharci la'aan wakhtigaasuu degey, naytiwo siduu yiilay ayuu ku yaallaa. Markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxa ka mas'uula oo fidmadaa geeyey maamulka gobolka Togdheer. Annagu halkaa rasaas baa saakaba nagu dhacaysay. Sharaf annagoo sharaf iyo karaamo ku hadlaynaa, ahna weliba xusbiga Kulmiye, waxaanu leenahay dee waxa nalagaga qabto.
Etoobiyaanu ka nimi. Marka waxa weeye dhulkii markii aanu degnayna waa la kala qayb, waanu degdegnay. Markaanu degnayna raggii lahaa baa yimi. Dabeetana nin waliba wuxuu meel baan leeyahay, annagaa leh. Halkan imika la isku haysto agoonta waxay annagaa leh, in yar bay dejiyeen. Dabeetana waa lagu soo biirbiiray. Markii dambena nimankii lahaa baa yimi. Dee nimankii lahaa baa imikana fadhiya dhulkana markaanu dee meesha dabeetana imika.
Inkastoo aanay jirin wax khasaare oo ka dhashay weerarkaasi, waxaa suuragal noqotay inuu warbaahinta la hadlo mid ka mid ah baanduulayaasha kooxdaasi, waxaana uu sheegay sababta ugu weyn ay u soo weerareen dadkan maatida iyo danyarta u badan ee degan xaafaddaasi, waxaana uu yidhi:
Ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno. Waa xoolahayagii, waa maalkayagii. Wixii naga hor yimaadana iminka gacantaanu ka laabannay oo waxba maanaan yeelin. Hadda wixii ka dambeeya waanu laynaynaa. Dawladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weyday. In badan baanu la hadlaynay, meel walba waanu tagnay, waxba waa ka qaban weyday. Iminka inay nagu soo cararto oo noo timaadoo tidhaahdo waxbaanu qabanaynaa, ka aqbali mayno. Ciidanku meeshuu joogayaa, wixii naga hor yimaadana hadday ciidan tahay iyo hadday cid kaleba tahay waa iska celinaynaa.
Weerarkan ayaa dhacay kadib markii dhowaan ay baaq soo saareen qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha magaalada Burco oo ku doodaya inay leeyihiin dhulka ay degan yihiin dadkaasi. Waxaana ugu dambeynta halkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, iyagoo guud ahaanba la wareegay ammaanka xaafaddaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.